Dhammaanteen waxaan isku raacsannahay in hamigeenni hankeennu uu hooseeyo oo aan u baahanay inaan kor u qaadno, soo maaha? Asbaabta keenta maxaa ka mida marka? Maxaa yeele waxay yidhaahdaan fahmu mushkilati nisfu juzun min xalliha. Mushkiladoo la fahmo waxay qayb ka tahay xalkeeda. Marka si mushkiladaasna haysata aan u fahno oo xalkeeda aan u helno, waxaan u baahannahay inaan fahno asbaabta keentay. Asbaabta keenta maxaa ka mida marka? Kow, asbaabta keenta waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda futuurka iyo daalka, ma aragtay, iyo wehsiga ayaa ka mid ah. Wehsigaana galay, caajis. Waxaan beriyaa qaban doontaa, beri dambaa qaban doontaa, cilmiga tafsiirka Qur-aanka bisha soo socotaa bilaabi doontaa, 4 bilood kadib aa bilaabi doontaa, Allaha ku gaarsiiyo, maaragtay, Maarso. Maarso markii la gaarana waxaa leedahay Octoobar, Allaha ku gaarsiiyo. Waxyaabaha nala degay oo hamigeenna hoos u dhigay qayb ka tahay. Waxaan u baahannahay inaan iska dhaafno. Waxaa ka mid a waxyaabaha nala degay ayadana hamigeenna iyo hankeenna hoos u dhigay waktiga oo la dayacay, waktiga qaaliga ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala na siiye oo aan dayacnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badanaa waa ku kadsan yihiin, kama faa'iidaystaan. Dadkaasaan annaga ka midnahay ka faa'iidaysan. Labadaas nicmo waa maxay oo Ilaahi subxaana wa tacaala nimcooyinkuu noogu nicmeeyey ugu waaweyn ka mid ah? Waa caafimaadka iyo firaaqada. Haye, qof kastoo naga mida bal hadda ha isqiimeeyo, waqt maalin kasta imise saacadoodaa naga khasaarto? Qof kastoo bal daqiiqad isqiimee, dib aan isugu noqonno. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Qof walbo bal isxisaabi, imise saac ayaa naga khasaarta maalintii? Ka soo qaad 3 saac baa naga khasaarta maalintii. 3 saac, 24-ka saac haddii aan 21 saacadood ka faa'iidaysano oo 3 saacadood ay naga khasaarto, isbuucii imise saaca naga khasaartay? Waa 21 saacadood, waa taqriiban waa maalin ku dhowaad waa isbuucii. Ka waran qofkii marka 10 sano, 20 sano 3 saac ay ka khasaarto? Ka waran qofkii kala barobar maalintii ay ka khasaarto oo qiila waqaala ay ugu dhunto iyo maaragtay waxyaabo aan macno lahayn, wuxuu Ilaahay necab yahay ay nooga baxdo? Ka warrama, waa khasaare adduunya aakhir runtii la khasaaro. Waqtiga waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysto. Qofkii marka waqtigiisa ka faa'iidaysan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa hamigiisa iyo hankiisa inuu hoos u dhaco, inuu noqdo qof wax weyn ba aan ka fikirayn, qof khayr weyn ba aan ku fikirayn, qof waxyaaba aan macno lahayn ku mashquulayo. Marka waxaan u baahanaa arrintaasna inaan dib u fiirino. Waxaa ka mid ah inaan maaragtay had iyo jeer eegano oo aan ku dayanno waxyaabaha dadka hankooda oo hooseeyo. Haddii aad la saaxiibto qof hamigiisa oo hooseeyo oo waxaan macno lahayn lee ka fikiraayo, haddii aad maaragtay had iyo jeer eegato kuwaas ay noo noqdaan dad aan ku dayanayno, annagana sidoodoo kale aan noqonayna. Arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha hamigeena iyo hankeena hoos u dhiga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah manaahijta waxbarashada iskuullada, manaahijta iyo muqararaadka lagu dhigo. In badan oo ka mid a dadka hamiga hankay ka dilaan. Waa aragtay, waxaa noolaga sheekaynayaa maaragtay reer Yurub iyo guulahay gaareen iyo horumarkay gaareen, iyo qaarkeen hadda waxaa laga yaabaa in laga dhaadhacsiiyo dadka madow dad caqli badan ma ahanoo, dad wax qabsada ma ahanoo, dadkaas caddaanka ayaa haa waxay yihiin ma laho, maaragtay asalkood daanyeeroba ka soo jeedo iyo wixii la midka ah. Runtii arrintaasna dadka hankooda bay hoos u dhigtay. Waxyaabaha kale ee hamiga hanka hoos u dhigo oo annaga Soomaali gooni noo ah waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha tawaali darabaad. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta qofka hadday ku bataan, hankiisa iyo hamigiisa hoos u dhaco. Waa aragteen masaa'ibta markay nagu badatay, dhibaatooyinka iyo mashaakisha markay nagu bateen, hamigeen oo dhan hami hoos u iska qofkii wuxuu ku leeyahay tiihu isaga jiraa, waa iska wareersan yahay, meeluu iska fadhiya. Wuxuu ku leeyahay haye, waaba wareersan uu ku leeyahay, wax aan ahayba ma aqaano iyo waxaan qabto. Masaa'ibta iyo mashaakisha dhibaatooyinkaas ay leedahay waxyaabaha hanka hoos u dhigay ka mid tahay. Maxaa xalay waa marka? Maxaa xala? Waxaa xalay intaas cagsigeed inaan samayno. Asbaab baa jirto qof kastoo naga mid ah hamigiisa kor ugu qaadi karo oo Islaamka oo naamra. Asbaabtaas maxaa ka mid a marka? Kow, asbaabtaas waxaa ugu horeeya alcilmu walbasiira, cilmi iyo aqoon. Qofka markuu wax barto ayuu hamigiisa iyo hankiisa kor u kacaya. Waxaa ka mid a cibaado iyo ma aragtay iraadatul aakhira, hamigeennu inuu noqdo hami aakhiro insha Allahu tacaala. Qofka hamigiisa hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa kor buu u qaadayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waa tuu ahaa: man kaanat hamuhu alaakhira jamaca Allahu lahu shamlahu wajacala ghinaahu fii qalbihi. Xadiis macnihiisu sidaas uu ahaa. Qofkii hamigiisa hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa uu isugu toosiyaa adduunyada. Ilaahay arrimihiisa adduunyada uu isugu toosiyaa. Ma aragtay ghinada iyo hodantinimadana qalbigiisu u yaalaa, wuxuu u baahan yaha male iyo wax ka maqan male. Arrin kastoo gacanta u qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku guulaysay. Qofkii laakiin cagsigiisa hamigiisa hami adduunyo uu noqdo.
Alyoom qofka uu noqdo maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, qofka hamigiisa uu noqdo, yaa faraqa Allahu caleyhi amrahu, Ilaahay baa arrintiisa ka kala daadiya. Waa sida badanaa hadda naga haysato annaga, arrimihii o dhan isugu makay toosaayaan, waa aragteen, wixii la bilaabo waa naga kala daataan. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino oo aan dhahno halkee nalaga haystaa, meeshaasaa nalaga haystaa. Hamigeennii aan waxaan ka dhignay hami adduunyo, aakhiradeen ka saar. Sidaa darteed wax noo toosaya male, labadaa isku darnaba waa naga kala daadanaya. Arrintaasna waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala inaan dib ugu noqonno hamigeenna, inaan ka dhigno hami aakhiro, janno iyo Ilaahay subxaana wa tacala raaligelintiisa. Inta kale waa iska fududaanaya, inta kale insha Allahu tacaala waa noo fududaanaya. Saxaabadan ridwaanullahi saasay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, asigoo maanta wuxuu cuno waa ogtihiin, asigoo loo soo martiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisii geeyo, maaragtay yidhi war maanta yaa caawa yaa iga qaado, xaafadihiisoo dhan waa ka waayay xaafad wax laga cuno yaa iyo qofkaas martida wax laga siiyo, ilaa oo heer marka dambe saxaabadii la hadlo. Haddana hamigiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhira ayuu ahaa, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududaynay. Arrinta kaloo muhiimka ah waxaa weeye in aan ku dadaalno xasru dihni wax la yidhahdo, maskaxdeenna iyo dihnigeena inaan soo ururinno, hal meel aan focus ka saarno. Carabta waxay dhahdaa man dalaba alkulla faatahu lkullu, qofkii wax walba raadiyey wax walba waa dhaafaan. Annaga hadda hamigaa naga bata, wax walba waa ku fikiraynaa, wax walba maadaama aan ku fikirna wax walba waana dhaafeen, waa qaban wayne. Marka waxaan u baahannahay hamigeenna inaan soo aruurinno. Nin sheekha wuxuu dhihi jiray qof walba oo idinka mid a mashruuc ha yeesho, uu dhihi jiray mashruuc ha yeesho, hal arrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo cibaadadiisan ka sokow oo focuska saaro, xoogga geliyo ha samaysto, u dhihi jiray. Qof madaarista qur-aanka xoogga ha saaro, qof maaragtay cilmiga barashadiisa iyo kaalmayntiisa dadka culummada ah iyo cilmiga faafintiisa xoogga ha saaro, qof masaajidda xoog ha saaro, qof agoonta xoogga ha saaro, qof walba soo inta kaloo khayrna ku dadaalayo hal meel oo xoogga saaro ha samaysto. Waxyaabaha hamiga qofka kor u qaada ay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Markaas waxaan helaynaa dad badan oo maaragtay khayrka iyo wanaagga ku dadaalo. Waxyaabaha kale muhiimka hamigeenna kor u qaadi kara waxaa ka mid ah inaan ka wareegno bii'ada maaragtay hankeeda oo hooseeyo ama na celinayso. Xaafad baa degan tahay, dad baa saaxiibo la tahay, dad baa meel iskula nooshihiin, dad baa meel ku wada ganacsataan, hamigoodaba oo hooseeya way kula yaabayaan dadka qaarkood. Markaad tiraa waxaan ka fikirayaa masaajid weyn inaan meeshaan masaajid la'aanta ka dhiso, waxaa laga yaabaa inay kugu qoslaan oo la yidhahdo maxaa kaa gala adiga, maxaa kaa galay masaajid iyo wartaada waxa u qabso, meeshaasii joogaanba kuwaas. Marka haddii aad la nooshahay maxaa samaynaysaa? Kuwaas waa laga guuraa, kuwaas waa laga guuraa, waa laga dhexbaxaa, waxaa la isku dayaa inaad wax ka qabato. Haddaad wax ka qaban karin kuwaas ka dhexbax, ka fogow insha Allahu tacaala. Bii'adaas ninkii waa garanaysaan maaragtay 100-ka qofood dilay ee maaragtay toobadkeenka weydiiye la yidhi ka bax meesha aad dadka ku laysay, bii'adii khayr darrada iyo khadliga dadka iyo dhiigga maaragtay dadka aad ku daadisay ka guur, bii'ada kale aad waatii meesha dhex uu ku dhinto, dhinacii yaraa u dhowaa bii'adii wanaagsanadu u dhowaa, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu jannada ku mutaysto oo dembigiisa Ilaahay ugu dhaafay. Marka bii'ada xun waa laga guuraa, haddii aad islaaxin karto waa la islaaxiyaa, haddaad islaaxin karinna waa laga guuraa. Waxyaabaha hamigeenna kor u qaadaya ayay ka mid tahay dadka hamigooda iyo hankooda sarreeyana inaan la saaxiibno, ku dhex jirno, had iyo jeer maaragtay ka ag dhowaano maaragtay dadkaas ayadan aaday muhiim u tahay. Dadka mukhlisiinta ee daacadda ana inaan badino, inaan maaragtay tala weydiino oon dhahno bal adiga hamigaadu fiican yaho khayrka iyo wanaag ka shaqaynaysida, bal naseexo iyo tala isii. Nasiixatulmukhlisiin aaday muhiim u tahay. Arrintaasna inaan aad xoog u saarno oo aan ku dadaalno. Almubaadara ila alkhayraat, almubaadara walmusaaraca ila alkhayraat, khayrka in loo degdego, had iyo jeer lagu dadaalo, waxyaabaha qofka hamigiisa kor u qaaday ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku sheegay haddii qiyaamada dhacdo uu yidhi, oo qiyaamadaba buunka maaragtay adduunyada la rogo, adduunyadiioo rogmaysa, haddii qofkiina uu gacanta ku hayo laan maaragtay geed laan uu gacanta ku hayo, hadduu awoodo inuu laantaas tallaalo ha ka gaarsiiyo yidhi. Bal u fiirsa khayrka, adduunyadaa rogmayso, yaa adduunyadaa soo gadoomayso, fursad haddaad u hesho laantaas khayrka oo ummadda anfici doonto hadhowdi maaragta hooskeeda iyo miraheeda laga faa'iidaysanayo inaad tallaasho haddaa. Marka almusaaracatu alkhayraadna tusaysa waxyaabaha hanka qofka kor u qaaday ka mid tahay. Fursad kastoo khayrka aan uga faa'iidaysan karno inaan maaragta uga faa'iidaysano oo ku dadaalno insha Allahu tacaala. Intaas haddaan samayno waa guulaysanaynaa. Hamigeenna aan kor u qaadno, ficilka iyo afcaasheenna aan hamigeenna ayuu raacayaa. Qofkii wax weyn ku fikiro, ruba himatin axyad umma, waatay dhahan, qof hamigiisaa laga yaabaa iyo niyadiisa in ummad dhan Ilaahay ku badbaadiyo, ummad Yaabaa inay maaragtay u noqoto baraarug iyo khayr ay u noqoto qof hamigiisa iyo hankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ugu dambeeya kusoo khatimayo, hamigiis siduu u sarreeyey. Gaaladu waxay aaminsanaayeen markuu dacwada bilaabay inuu xooladoon yahay ama maaragta wax yar uu rabo. Waatii ergada loo soo diray oo loo yimid oo la yidhi: "Yaa Maxamed, weligeen ma arkin nin qoomkaada dhibka u geystay. Weliga musiibaa nagu noqotay qoomkaadi, reerkaa laga soo galay iyo tolka iyo qaraabada iyo dhib badan baa noo keentaa le. Haddii waxa aad raadinayso ay tahay lir xoolo, waa ninka ugu xoolo badan baa lagaa dhigaya, waa lasugu kaa daraya." Maba ogaba nebiga hankiisa iyo hamigiisa meeshuu la egyahay. Ummaddan dhab buu rabaa inuu badbaadiyo. Ayagana waxay ka fikirayaan dhowr halaadii inay siiyaan. Waxay yidhahdeen: haddii aad gabar iyo guurdoon aad tahay, waxa dhan uu ku wareerinaayo oo mashaakishaan aa u abuurayso ay tahay nin guur raba, gabarta ugu qurux badanaan kugu daraynaa. Dhinaca kalea laga soo galo, waxaa la yidhi: xoogaa haddii aad maaragtay jinni iyo sixir iyo waxday ku taabteena, dhakhtarka ugu fiican oo jiran tahayna waa lagu daaweynaya, la yidhi. Nabiga alay slam dulqaadkiisa fiiri, meeshaas waxaasaa lala hor fadhiyaa. Hoto Abu Daalib markuu u yimid adeerkiis, uu ku yidhi: "Maxamed oo qoomkii waa kaa soo dacwoodeena, wiilkaygiio aadaan kuu jeclahay, bal qoomkaada iska addeec." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wallaahi, wuxuu yidhi, haddii qoraxda ay midigta ii saaraan, dayaxana ay bidixda ii saaraan, labadaas wax ka weyn maa jiro, yidhi, inaan ka tago diintan kama tagayo. Nabigaas ayaa noo ah khudwa noo ah oo loo baahan yahay inaan ku dayanno. Jazaakum Allahu khayran. Hamigeenna kor aan u qaadno. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii hamigooda iyo hankooda kor u sarreeyo, khayrka ku sarreeya, khayrkana ku dadaala oo u degdega. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.